Cabsidii ugu xoogganayd ayaa ka jirta guud ahaan maamulka Puntland, taasi oo ka dhalatay markii xilal laga qaaday wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, waxaana si weyn ay uga baqayaan dadka ku nool magaalada Garowe in uu ka dhaco dagaal la mid ah kii ka dhacay magaalada Boosaaso oo uu xilliganba soconayo hub urursigii ugu dambeeyey, kaasi oo lagaga hor imaanaya maamulka xilligan jira ee uu hogaaminaya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xogtii ugu dambeysay magaalooyinka ay ugu horeysay Boosaaso oo xilligan laga soo abaabulayo in lagaga hor yimaado amarkii uu soo jeediyey madaxweynaha, waa amarkii uu xilalka kaga qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Balse marka hore waxaa si xushmada ku jirta daawade kaaga codsanayaa inaad kanaalkeena subscribe taabato, like dhahdo, aada usii share garaysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan kuusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee dalka iyo dibaddaba. Guud ahaan maamulka Puntland subaxnimada saaka ah waxaa laga dareemayaa is-abaabul xoogan oo ay sameynayaan garab siyaasadeedka sida weyn uga soo horjeeday maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee Aranjan, iyo sidoo kaleeta garab xilligan si weyn u abaabulaya kaasi oo ku biiraya Aranjan uu hogaaminayo wasiirkii hore ee maaliyadda, kaasi oo habeennimadii xalay ahayd xilka laga qaaday, waa Xasan Abgaale. Haddaba carada iyo abaabulkan xoogan ee xilligan socdaba waxaa dhaliyey markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilal ka qaaday wasiiro ka tirsan maamulkiisa. Haddaba wasiiradaasi sida weyn uga carooday waxaa ka mid ah Xasan Abgaal oo ah wasiirkii maaliyadda, si weyn ugu dhowaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, si weyna ay uga soo horjeedeen dadka ku nool maamulka Puntland. Haddaba wasiirada sida weyn abaabulkan u wada ee xilalka laga qaaday ayaan kula wadaagi doonaa, balse wasiirada isbeddelka lagu sameeyey iyo kuwa loo magacaabay xilalka ayaana waxaa u dhacday sida tan. Madaxweynaha ayaa qaarkood waxa uu ku sameeyey isku shaandhayn, halka qaar kalena uu xilalkii ka qaaday. Waxaa ugu horeeya Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda, waxaana lagu bedelay wasiirkii hore ninka loo yaqaano Xasan Abgaal oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, si weyn ugu dhowaa garabka Siciid Cabdulaahi Deni, balse khilaaf weyn uu ka dhexeeyey maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo xogta sii sheegaysaba in xilka laga qaadi doono Xasan Abgaal maadaama xiriirka u dhexeeya ee labada uu sii xumaanayay. Sidoo kaleeto waxaa Cabdi Faarax Juxa oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha loo magacaabay xilligan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa xil loo magacaabay Maxamed Saciid Maxamed Faroole oo ah wiil uu adeer u yahay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ayaana loo magacaabay Maxamed Saciid Maxamed Faroole. Sidoo kaleete waxaa Maxamed Cabdiwahaab Axmed loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kaleeta arrimaha diinta. Sidoo kaleeto waxaa Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil oo loo yaqaano Sheikh Adduun loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Dadka uu sidoo kale xilalka u magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn markaan ee dagaal siyaasadeed ugala dhexeeyo urur siyaasadeedka sida weyn Puntland u maamula ee loo yaqaano Aranjan waxaa ka mid ah Jamaal Yuusuf Carab oo laga qaaday wasiirkii qorsheynta Puntland, ayuu markaan Siciid Deni waxa uu magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Puntland ee loo soo gaabiyo PISA. Haddaba Jamaal ayaana waxaa lagu dallacsiiyey darajo aada u sarreysa oo si weyn ay u dhaliileen dadka qaarkood, isaga oo laga dhigay sarreeye guuta, waxaana la sheegay in darajadaasi ay tahay mid lagula degdegay markaa si weyn ay uga hadlayaan dadka sida weyn ugu dhuunduleela arrimaha maamulka iyo sidoo kaleeto.
maamulka ciidamada. Haddaba waxaa jira, daawadayaal, abaabulkii ugu xooganaa oo ay sameynayaan Aaranjaan, kaasi oo la mid ah mid si weyn looga hor imaanayo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo u eg qaabkii si weyn ay uga hor yimaadeen Ilmo Diyaano oo ahaa mid ugu dambeyn Saciid Cabdulaahi Deni lagaga adkaaday magaalada Boosaaso. Waxaana xilligan la leeyahay waxaa jirta hub urursigii ugu xooganaa iyo sidoo kaleeta in si weyn loo abaabulayo in gebi ahaanba laga soo horjeesto amaradii ka soo baxay ee maamulka Puntland uu hogaamiye madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dadka sida weyn u hogaaminaya waxaa ka mid ah wasiirkii maaliyadda Xasan Abgaal oo doonaya in uu gebi ahaanba kasoo horjeestay xilka qaadistan lagu sameeyey. Waxaana Xasan uu markaasi doonayaa xilligan inuu abaabulkii ugu xooganaa Garowe ka sameeyo, oo ah halka uu doonayo in uu si weyn uga soo loolamo, kadibna uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha ee ku xiga Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ah mid wareegta ah marka la eego oo ay leeyihiin markaan reer Garowe.